Kulanti wacan oo wanaagsan daawadii, halkan waa madasha qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo duqayn ay barbar socoto oo saaka mar kale ka qarxay Laascaano, ciidanka Somaliland oo laga qabsaday qaybta bari ee magaalada, xiisad culus oo laga soo tebinaya halkaas, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman dagaalka saaka mar kale ka qarxay Laascaano ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ciidanka Puntland ee BSF iyo BMBF ay qorsheenayaan inay ku biiraan dagaalka culus ee Laascaano ka soconayo. Barakaac ayaa laga soo tabinayaa Laascaano, dhibaato ayaa lagu hayaa qoysaskii horay uga barakacay Laascaano. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa goobaha qoysaskaas lagu dhibaateeyey iyo halka ay u barakaceen haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah daawaday u daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Hase haatee aan ku xasuusiye, haddii aad nagu cusub tahay inaad sabskraib noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo tebino. Qaybaha hoose ee komentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuu soo gudbinayno, muuqaaladeena sii sheer garay. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay xaaladda qaraar ee saaka mar kale Laascaano laga soo tabiyey. Dadka tirada yar ee ku haray Laascaano waxa ay soo tabiyeen in saake mar kale ay ku waabariisteen dhawaqa jug culus oo labada dhinac laisku adeegsanayo. Waxa ay sheegeen dadka qaar in dagaalka saaka uu ahaa mid culus, islamarkaasna ay soo qaadeen ciidanka Somaliland. Waxay sidaas oo kale intaasi ku dareen in ciidanka Somaliland ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidanka dadka deegaanka ee markaasi difaacaya Laascaano. Waxaa la sheegay in dagaalku uu ahaa mid culus, islamarkaasna saacado kooban uu qaatay. Haatan waxaa lasoo tebinayaa in xaaladdu ay degan tahay, hase ahaatee goobihii labada dhinac ay ku dagaalameen in weli ay isku hor fadhiyaan. Dadka tirada yar ee ku haray gudaha magaalada Laascaano waxa ay sheegeen in markaasi dagaalkii saaka ka qarxay Laascaano ay barbar socdeen tiro madaafiic ah oo ku soo dhacay xaafadaha qaar. Waxa ay xuseen in markaasi madaafiicda ku soo dhacday xaafadaha qaar ay khasaare geysteen. Waxay sidaas oo kale sheegeen in khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka iyo duqaynta barbar socotay ka dhalatay aan la qiyaasi karin. Waxa ay sheegeen in weli xiisadda oo markaasi socota awgeed aan si rasmi ah loo sheegi karin khasaaraha, maadaama goobta weli xiisad ay ka taagan tahay. Intaas oo kale waxaa la xaqiijiyey in sidaas oo kale labada ciidan uu khasaara soo kala gaaray. Dhinaca kale, ciidanka maamulka Somaliland waxa ay sheegeen in dagaalka Laascaano ka soconayo markaas Puntland eedeyn culus ay ugu soo jeediyeen. Waxa ay tibaaxeen in ciidanka gaarka ah ee markaasi Puntland BSF iyo BMBF ay qorsheynayaan inay ku soo biiraan dagaalka Laascaano. Muuse Biixi waxa uu xusay in markaasi ciidanka gaarka ah ee Puntland ay dagaalka qayb ka yihiin. Waxa uu sidaas oo kale eedeyn u jeediyey xubno uu qayb ka yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo uu ku eedeeyey hurinta xiisadda Laascaano ka taagan. Xukuumadda Somaliland waxay ka hadashay, ayaa layidhi war qoraala oo ka soo baxay, dagaalka Laascaano ka soconaya gobolka Sool. Waxay sheegtay in Puntland ay qorsheynayso in markaas ciidanka Somaliland ay weeraro ku soo qaadaan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxaa lagu sheegay in maamulkoodu uu helay xog ku saabsan in ciidanka gaarka ah ee Puntland ay duulaan ku soo yihiin ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waxay rabtaa inay ku wargeliso beesha caalamka, dowladaha gobolka, Qaramada Midoobay in markaasi xogo sirdoon oo lagu kalsoon yahay aynu helnay, kuwaas oo muujinaya in ciidanka Puntland ee la yidhaahda BSF iyo sidaas oo kale BMBF ay qorsheynayaan inay soo weeraraan ciidanka Somaliland, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. War-saxaafadeedka sidaas oo kale waxaa lagu sheegay in Somaliland ay markii ay xogtan sirdoon heshay ay markaasi si dhab ah u qaadatay khatartaas, islamarkaasna ay qaaday tillaabooyin lagama maarmaan ah ee lagu ilaalinayo dadka iyo deegaanka, ayaa lagu yiri. Geesta kale, Puntland, maamulka Puntland ee Soomaaliya waxa uu dhowr jeer oo hore markaasi.
Cadaawad intaas la eg u qaaday Somaliland. Waxaan rabnaa inaan caddayno, si kasta ha ahaatee, in aynu ka labalabayn doonin ama isu dhiibi doonin gardarro kasta. Nafteenna, dadkeenna waynu difaaci doonaa, ayaa lagu yidhi qoraalka. Somaliland waxa ay kaloo sheegtay haddii markaasi uu weerarka dhaco ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto Puntland, iyaga oo markaasi u jeediya beesha caalamka tillaabo ka dhan ah arrintaas, waxayna baaq u direen Qaramada Midoobay iyo guud ahaan dalalka dariska ah. Waxaan u soo jeedinaynaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay inay arrintaas cambaarayaan oo gardarrada ah aanan cudurdaar lahayn, aanan lagu taageerin, ayaa la yidhi, in markaasi uu qarxo dagaal kale. Somaliland waxay u muuqataa in xilligaani ciidanka Puntland ay markaasi dagaalka ku soo biirayo, sidaas oo kale ay sheegtay in markaasi ay ka digayso khataraha ka dhalan karo. Somaliland mar kale waxay ku celinaysaa in wax iska bedelin go-aankeedii hore ee xabad joojinta iyo sidaas oo kale in markaasi xiisadda ka taagan Laascaano lagu xaliyo miiska wadahadalka, ayaa lagu yiri sidaas oo kale qoraalka. Xaaladda cakiran ee Somaliland xilliga markaasi ka taagan Laascaano waxay u muuqataa in markaasi Puntland xilligani faragelin ay markaasi kusoo sameynayso. Xaalad cakiran ayaa laga soo tebinaya. Subax weliba dadka ku dhaqan Laascaano waxa ay ku waabdariisanayaan dhawaaqa rasaas. Waxa ay gashay in ka badan dhowr iyo 20 cisho, dagaalkuna weli waxa uu yahay mid socdo. Xalka keliya ee xiisadda Laascaano waxaa loo arkaa in markaasi xabaddu ay sii socoto, labada dhinacna mid uun laga adkaado, taas oo u muuqata in aysan weli suurtogelin, xaaladduna ay sii socoto. Barakaca ayaa weli jiro, iyada oo sidaas oo kale dadkii ugu tirada badnaa ay isaga barakaceen Laascaano, kuwaas oo haatan cabasho ah, islamarkaasna ka cabanayo in dhibaatooyin dhowr ah ay markaasi soo gaareen. Geesta kale, dadkii tirada yaraa ee ku haray gudaha magaalada waxa ay sheegeen in markaasi ay qorsheynayaan qaabkii ugu fududaa ee markaasi isaga bixin lahaayeen. Waxa ayna Xuseen in xaaladdu xilligaani ay cakiran tahay, maadaama subax weliba in markaasi korkooda lagu dagaalamo aysan suurtoobeynin. Waxa ay sidaas oo kale dalbadeen in markaasi Qaramada Midoobay, UNHCR iyo dowladaha deeqaha bixiyo inay la soo gaaraan gurmad deg deg ah. Waxay sidaas oo kale sheegeen in xaaladoodu xilligaani ay tahay mid cakiran marka loo eego xaaladda Laascaano ka jirto, taas oo u muuqata weli in xiisadda aan xal waala laga gaarin, islamarkaasna dagaalku uu yahay weli mid soconayo. Barakaca ka socda Laascaano waxaa lagu sheegay in tiradii ugu badneed ee dad ah ay markaasi isaga barakaceen, iyada oo shacabkii ugu badnaa ee halkaasi ku dhaqanaa xilligaani ay ka barakaceen guud ahaan. Dadka tirada yar ee ku soo haray gudaha magaalada waxa ay sheegeen in markaasi ay u baahan yihiin waddadii ay ku bixi lahaayeen in la siiyo, iyaga oo sidaas oo kale dadka reer Laascaano xusay in aysan markaasi qayb ka sii ahaan karin Somaliland. Waxa ay Xuseen in ay u baahan yihiin inay ku biiraan Soomaaliya, islamarkaasna ay qayb ka noqdaan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Isimada iyo garaadada waxgaradka SSC waxa ay Xuseen in markan xaaladdu sida ay tahay marka loo qiimeeyo ay u baahan yihiin in Somaliland aysan qayb ka sii ahaan, islamarkaana masiirkooda gaarka ah ay u baahan yihiin iyagu ay ka tashtaan. Waxay sidaas oo kale hadalkoodu ku dareen in markan ay joogto xilligii markaasi SSC iyadu go'aanka ay gaari lahayd, islamarkaasna aan la hoosgeynin Somaliland. Waxa ay Xuseen in sida Somaliland ay ka tashigeeda go'aannimo ee madax banaanida ay ugu doodeyso in iyaguna ay u baahan yihiin in Soomaaliya ay ku biiraan, taas oo ay ku sheegeen in Somaliland masiirkooda waxba aysan ku lahayn. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu weli ku andacoonayaa, islamarkaasna uu qabaa qorshaha ku aadan in dagaalkani Puntland ay gadaal ka riixiso, islamarkaasna ay qorsheynayso in Somaliland ay kala dhalantaasho. Wararka, warbixinada, xogaha iyo xiisadda markaasi kasoo kororto Laascaano halkan ayaan daawada kuugu soo gudbin doonaa. Hase haatee aan ku xasuusiyo, haddii aad nagu cusub tahay, in page-ka iyaga markaasi subscribe aad saarto, islamarkaasna aad nagu soo biirto si aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Daawada, waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, mar kale aan ku xasuusiyo, subscribe noo saar, muuqaalkeena like saar. Mar kale iyo mar kale mahadsani daawada.